Maanta ka caddaynaynaa annagoo ah waalidiintii awlaadda maqan ee Eritrea ku le-anaysa dhashay, rag iyo dumarba, hooyooyin iyo aabbayaal, sidii aan dowladda uga sugaynay war raxmad leh, war dareen lahay soo sheegtay. Warkaasoo ah nimankii shala diray oo geeyey meesha, oo wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka lugtu ka mid yahay, oo yidhi ciidan nagama maqna. Markii la weydiiyey, annaga ciidan nagama maqna. Guddiga noocaasay qabatay. Ra-iisul wasaaraha dadka waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu han weyneed in meeshaas dhaawac ka soo gaaro ayaan u aragnay. Mana qanciyaan nimankaasu, nama qanciyaan, niman aan ku qanci karnana ma ahan.
Weli dowlad wax noo qabata ma anaan arag. Baarlamaanka, midowda musharaxiinta, ninkii maanta xil doonaya, kuwii hore maba doonayaan inay noo istaagaan. Ilmaheenna dhibaataysan, shalana nala ka qayaamay oo khayaanada qaran nala ku sameeyey ee loo qaaday Qadar baa loo qaadayaa, yaa in ilmaheenni loo doodo dhibaatada haysata ay noo istaagaan maanta oo maxaa tirahaa naloo keeno, in naloo keenaan rabnaa. Markaan xaqiiqa raadin ma rabno, nin u tagoo soo daawado ma rabno. Ilmaheenu waa baaba'san yihiin, annakaa og, annakaa dhalnay, beerkaana daloola. Ilmaheenna wixii nool in naloo keenaan rabnaa.
Ninkii shalay asagu ilmaha qaaday, intaasna lalahaa wargeeriyo nolol mid ii sheeg laga codsanayey, hadda inuu yidhaahdo xaqiiqan kuu soo ogaanayaa, waxaan ku qanci karna ma ahan. Adduunkaan codsanaynaa, awalan Allaan codsanaynaa, adduunkaan codsanaynaa, beesha caalamka oo idil, xuquuqul insaanka dadka u dooda, bulshada rayadka, baarlamaanka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir soomaalinimo uu ku jiro oo mas-uulah oo arrintaa wax ka gala unbaa waxaan ka codsanaynaa ilmahaas wixii dhintana naloo sheego, wixii harayna baqiyadoodii in la soo celiyo.
Cisho dhoweed annagoo banaanbaxayna ayaa maxaan idhaahdayey niman askarihina dileen, xabaday nagu fureen maalintii Jimcaha. Bishu hadda intay ahayd ma xasuusta, 11 iyo anigu ahayd ma aqaani. Ayaa maxaan idhaahdayey xabadana lagu bilaabay. Aniga xijaabkayga iyo maradii aan saaray madaxa ii saarayd ayay xabo iga qaateen, xabaduhu igala tageen. Kadibna askari ayaa maxaan dhahday bir igu garaacay, iguna maxaan dhahday kabahana igula joogjoogsaday. Jirhkayga oo dhan meel fayow ma leh, korka dhan waa imadoobaaday. Maxaan dhahday dhaawaca wuu igu yaallaayo, gacanuu iiga yaallaa. Hadda maxaan dhahday annagoo ilmahayagii maxaan dhahday maqan yihiin, dowladdii aanu cabanaynana ay saas noogu tumatay oo dhib qabna, haddana dhib kale.